Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Maraykanka oo si cad u sheegay oo bayaan ama biilka uu soo saaray ku caddeeyey in aanay Soomaaliya sharci u haysanin sheegashada ay sheeganayso dhulka Somaliland oo ay sharci darro tahay, Somalilandna ay tahay markaasi qaran sidiisa u jira oo markaa xor ah oo leh xuduudo mucayan ah. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Trump oo isaguna ka hadlay oo sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey dowladda fadhiidka Soomaaliya mucaawinaadkii iyo deeqihii uu Maraykanku siinayey iyo gacan ku hayntii uu gacanta ku hayay. Waxaana uu sheegay in ay tahay dowlad fashilantay oo markaa kooxa musuq maasuq iyo markaa wax istabamarin ku caanbaxay oo ay hogaamiyeyaal u yihiin, hogaamiyeyaal markaasi ah qaar dagaal oogayaala iyo markaa wixii loo yaqaanay warlordska, oo aanay ahayn markaasi madaxweyneyaal iyo markaa dad mansable oo markaa xilkas ah. Taasi oo gebi ahaanba markaasi uu cagta la dulmaray oo khas ka dhigay Madaxweyne Trump madaxweynayaashii iyo markaa kuwa de horjoogayaasha dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo kulligood wixii soo maray oo dhan uu sheegay inay yihiin ka kac. Saa darteedna hadda laga bilaabo ay goynayaan dhammaan deeqihii uu Maraykanku siinayay Soomaaliya oo markaa dib loogu celinayo inay tahay dowlad fadhiida. Halkaana waxaa ka cad marka Somaliland iyo Soomaaliya in la kala saaray, oo hadda Maraykanku markaasi sheegay Somaliland inay tahay dal xor ah oo xuduudo mucayana leh. Soomaaliya haddabase xaggay ku noqonaysaa? Waxaa la sheegayaa in markaa dib loogu celin doono gacan ku hayntii Qaramada Midoobay ee markii horeba ay Somaliland ka soo saartay sanadkii 2012-kii, iyo waraaqaha sharciga ay Soomaaliya Qaramada Midoobay ku joogto oo ah kuwii Somaliland ay iska lahayd ee Ingiriisku siiyey ee markaa 1960-kii xorriyadeeda ku qaadatay. Iyo dhinaca kale, waxaan idin hayaa booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Ciro uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku haddaba su-aashu waxay tahay, isagoo aqoonsi hadda mayna siinaya oo markaa dal aqoonsan yahay ama ictiraaf mayna siinaya? Se ujeedada booqashada Madaxweyne Ciro maxay ku qotontaa? Taasi oo markaa laba qodob oo waaweyn ay ujeedada safarkiisu ay markaa ku qotonto amaba ay ku salaysan tahay ayaan daaha ka rogi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Disinvestment of foreign aid.
Look, we pause foreign aid because we're tired of getting ripped off. Take Somalia. The Mogadishu government is a disaster, total corruption. They steal the money, folks, funnel it to warlords and criminals. It's a scam. No accountability, no results. America's done funding failure.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo markaa ka hadlayay fankii ama deeqdii uu siin jiray dalkaasi Soomaaliya inuu gebi ahaanba uu joojiyey. Waxaana uu ku sheegay oo uu yidhi Soomaaliya ma aha wax jira, waxa weeyaan meel guul daraysatay, tuug iyo musuq maasuq iyo markaasi burcad ayaa markaa ka talisay buu yidhi, kuwaas iyo u badheeray in ay wixii lacaga hanti ama maal wixii mutacaawimaad ee la siiyo ay markaa lunsadaan oo musuq maasuqaan oo markaasi ay dadka ku dhibaateeyaan. Waxaana meesha ka soo socotay buu yidhi ama ka jirtaba masiibo weyn, farahaanu ka qaadnay buu yidhi, oo wax hagaagaya maaha. Haddaba waxaa xusid mudan in Maraykanku uu yahay dalka keliyata ee Soomaaliya gacanta ku hayay, oo waxaad ogaataa xitaa kumeelgaadhkii waxa ka soo saaray ama failurkii, failed state bay ahayd oo markaa wax jira may ahayn, oo markii dagaalkii dee 90-aadkii uu dhacay UN ta la wareegtay gacan ku hayntooda. 2012-kii ayaa markaasi kumeelgaadhkii laga saaray. Waxaanad ogaataa in Maraykanku uu ahaa dalka ka soo saaray kumeelgaadhka ee dowlad ka dhigay. Waraaqaha lagu sharciyeeyey ee sharciyadda ay ku haysato Soomaaliya ee markaasi hadda Qaramada Midoobay kursigeeda ay ku fadhidaa, waxaad ogaataa inay tahay waraaqihii Jamhuuriyadda Somaliland uu Ingiriiska xorriyaddooda ku siiyey. Haddaba Soomaaliya iyadu waraaqaheedii aawey? Waraaqo ma haystaan. Markii horena waxay haayeen UN trusteeship bay haayeen oo moogtay Qaramada Midoobay baa gacanta ku haysay 1960-kii wixii ka horreeyey, oo dagaalkii labada adduunku markii uu dhacay ee Talyaaniga laga adkaaday, dhammaan wadamadii uu gumaysanayay wuxuu ku wareejiyey Qaramada Midoobay oo trusteeship bay haayeen.
Iyadoo Qaramada Midoobay gacanta ku haysa ayay Somaliland 1960-kii, 26-kii Juun ay qaadatay iyadoo markaasi xornimadeeda, oo dee waxaa lagu halkaana agreementskii iyo heshiisyadii iyo moogtay treatieskii ay kala saxeexdeen boqortooyadii Ingiriiska ee markaa dal madax bannaan loogu aqoonsaday Somaliland. Waraaqaha sharciyadda markay Somaliland heshay ayay markaa isku biireen July, 1-dii July, Soomaaliya markaa UN tu gacanta ku hayso. Markaa saa darteed baa loogu soo daray. Kadib haddaba dagaalkii marka 90-aadka dhacayna dib bay markaas kaga noqotay UN t ay ugu noqdeen. Waxaa haddaba ka soo saaray markaasi gacan ku hayntii UN ta sanadkii 2012-kii xukuumaddii Siiraayo, oo markaa ay group kaleni horboodayaan, ayaa ka soo saartay fadhiidnimadii Soomaaliya, oo markaa mar kale haddana ka dhigtay dowlad. Waraaqaha lagaga dhigay dowladda kursiga lagu fadhiisiyey Qaramada Midoobeyna waxay ahaayeen waraaqii Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda atooraha ka ahayde haddaba u badheedhay inay ka soo saarto fadhiidnimada oo dowlad ka dhigtaana waxay ahayd dowladda super powerka ee Maraykanka. Maraykan baa fadhiidnimada kasoo saaray Soomaaliya, kursiga UN ta ku fadhiisiiyey. Waraaqaha lagu fadhiisiinay ee ilaa iminka u register garaysana waa waraaqii Jamhuuriyadda Somaliland Ingiriiska uu siiyey ee markaasi ay xornimada ku qaadanay, moogta xitaa khariiradan iyo xuduudaheeni ku yaallo ee moogta sharciga ah, sharciyadaasi ku fadhida. Sharciyadan ay nugula dagaalamaya Xasan Sheekhe, moogta Soomaaliya nugula dagaalamayso oo dhan waa sharciyadii Somaliland ay lahayd iyo waraaqii ay lahayd. Waa imanka nin aad u qof aad u yeedhid oo gurigaagiiyo moogtay waraaqihiisii aad u haysatid, intaad ku tidhaahdid deganow ama ila deg, oo kugu qabsado adigoo sharciyadaadii haysta xitaa oo kugula dagaalamo, tabtaasoo kale weeyaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, ama moogtay muhiimadda ugu weyni in la ogaadana ay tahay, cidda markaasi hadda gacanta ku haysay ee markaa Soomaaliya dhoodhoobaysay waxay ahayd Maraykanka, oo balaayiin dollar buu ku bixiyey marka gacan ku hayntooda. Waa kaa iminkana faraha ka qaaday dee moogtay Maraykankii ee madaxweyne Trump yidhi waxaan gacanta kuma sii hayn karayno. Waxaanad ogaataa haddaba sharciga hadda yaala baarlamaanka lasoo marinayo labada gole ee Maraykanka ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, biilkaasi qodobka e waa ka halkaa ku qoran. Moogtay website waad ka eegi kartaa, xitaa Congresska waxaad ku qortaa HR 10402, markaad ku qortid wuu kuusoo baxaya biilkaasi. E waxaa ku qoran in sharciyadda, yacni qodobka koowaad weeyaan eedu waxaa sharciyadda waxay ku leeyahay markaa dooda ay Soomaaliya ku doodeyso in ay dhulka Somaliland leedahay waa been iyo waxba kama jiraan. Somaliland dhulkeedu sharciyan iyadaa iskale, Soomaaliyana been bay ku haysataa dhulkaasi oo waa sharci darro. Marka Somaliland in la aqoonsadaa waa waajib ayaa qodobka biidana kusii qoran, iyadoo loo eegayo inaanay Soomaaliya sharci u haysan. Marka sharciyadaas imika, waxaan jeedaa biilkaasi imika labadii golo ayuu ku guda jiraa. Madaxweyne Trump baa imika loo gudbin doonaa. Marka waxa weeyaan dee ciddii markii horeba kumeelgaadhka kasoo saartay Maraykan bay ahayd. Waraaqahan ay sharciyadda ku fadhida Qaramada Midoobay waxaanay Somaliland leedahay wuu ogyahay. Iminkana halkoogii baa lagu celinayaa. Miyaad aragtay iyagoo meelaha ka qaylqaylinaya ile waa kuwii Etoobiya berigii ay lahaayeen dhulka ayagii weeyaan, maxay dhulka annagaa la badda annagaa le, oo baroortii berigii ay wadeen lahaayeen Masareyka waxaana lagu xadgudbay, waxaan bacbacbacdii Xasan Sheekh waday waqtigii ay MOU-ga la seexanay Etoobiya, miyaad ka maqashay? Dee looma atooreyn karayo Maraykanka, waayo isagaa wax ka dhigay, waraaqaheenii baan wax kaga dhigay. Marka waxa weeyaan ninkii inoo dhexeeyey weeyaan ee ogaa waxanba moogtay Soomaaliya la yidhaha waxay tahayba. Markaa dib baa loogu celinaya marka sidii waxaa qodobka aan halkaa ku dhaafo. Waxaa jira qodob kale oo hadda aada la isku weydiinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Cire wuxuu shalay toole tegey Imaaraadka Carabta. Haddaba booqashada uu Imaaraadka ku tegey waxaa laysoo weydiinaya, moogta dad badan isweydiinayaan, Imaaraadku hadda isla wuxuu kusoo biiray wadamada ina aqoonsanaya, se ma arrimo aqoonsi ayaa madaxweynuhu tegey? Horta Imaaraadku hore ayaa madaxweyne Biixi markii moogtahay uu xilka qabtay saldhig military bay doonayeen Imaaraadku moogtahay in la siiyo. Deedna waqtigaasi madaxweyne Biixi wuxuu ku yidhi waayeena aqoonsada. Deedna Imaaraadku ka yara maraateeyey, waxay yidhahdeen markaa yani aqoonsi hadda uma badheeri karayno. Haddaba aqoonsiga u badheeridiisa waxa weeyaan dee sida Etoobiya imika ay ugu dhici weyday sanad bayn MOU wada haysanay, soo maaha? Sababta ugu dhici weyday waxa weeyaan xitaa Imaaraadku ugu dhici waayey, dowlad super power ah ayaa markaa Soomaaliya gacanta ku haysay oo Maraykan ah oo markaa kasoo saartay kumeelgaarka.
Sidaa darteed afaaraha kumay degdegi kareen de, waayo dowladaha shanta power ee adduunka markaa UN ta ugu awooda badan, veto power kale, dee looma badheeri karayo howlahooda. Marka hawsha Maraykan baa watay, saa darteed bay wadamadaas uga dhacayeen. Imikada laftarkeeda Imaaraadku aqoonsiga dee Somaliland hadda ilaa uma badheerin, laga yaabo inuu wadanka labaad noqdo. Marka waxa weeyaan ciddii dee abuurtay waxaan fadhiidkan kasoo saartay dowlad ka dhigtay Maraykan bay ahayd. Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, balaayo cid, maxaa la yidhaha, jinni wixii abuurubaa saaran moogtay, waa tabtii oo kale. Markaa Maraykankay ka go'daa aqoonsiga Somaliland ee Imaaraad iyo moogta dowladaha kale waxaa laga yaabaa inay wadamada labaad ee aqoonsado noqdaan. Marka waxaad ogaataa muhiimadda aqoonsiga Somaliland Maraykan bayn u daba fadhinaa, isagaana markaasi hadda diyaar u ah oo markaa qolyahana ku celinaya UN toodii gacan inay gacanta ku hayso, trustee baa la dhigaya ama chapter 7kii ayaa lagu celinaya. Laakiinse arrimaha u tegay madaxweyne Ciro hadda markaas Imaaraadka waa iskaashi xagga dhaqaalaha iyo markaasi xagga ammaanka ayaa moogtay sida xogta ku haya moogtay aan ilaa intaan ka ogahay weeyaan ayaa moogtay laga wada hadlayaa. Laakiin aqoonsiga waxaa hadda in gacanta inoogu haya oo markaa ku howlan waa Maraykanka, isaga ayayna u baahnayn muhiimadda sii saarno oo u daba socono, nidhaahno hawsha dhiraandhiri. Marka Trumpna wuu ballan qaaday, hawshaas u socotaa de guul iyo gobonimo.